Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashin Bahja Beauty Salon waxay idin leedahay meel kasta dunida daafeeda ka joogtaan, nabad iyo barwaaqo iyo bashbash ku waara. Waxaan leeyahay asxaabta channelka ku cusub, subscribe-ka inoo saara, saaxiib dhow noo noqo insha Allah. Asxaabteeda hore u joogtaan waxaan leeyahay thank you so much, waa mahadsantihiin dhammaantiin. Mowduuca inu maanta wadno waa mowduuceeni timaha, maadaama aad Bahjo uga barateen waxyaabaha hablaha isku qurxiyaaniin. Marka asxaabta qiimaha iyo qaayaha badan, maanta waxaa miiska inoo saaran saliid laga sameynayo ama lagu darayo dhir, saddex geed oo kala ah karkardey, rosemary iyo maxay tahay xabad sawda. Marka asxaabta qiimaha iyo qaayaha badan, waxaan leeyahay hadda idinka dabageyn doonaa insha Allah iyo sidaan u sameyn lahaa. Waxaa inoo soo qabtay baaquli, dabka inoo saaray. Waxaan soo qabanayaa bakeeri saliid qumba ah. Saddexdii geedan hore inoo kusoo sheegay inoo soo kala qabanayaa. Hal xabadii waa kan, xabad sawdihii baan ka wadaa dabcan, oo hal qaada ah, hal hal qaadaan ka wataa kulliba. Kana waa rosemarygii. Waxaan soo qabanayaa karkardeyga. Marka saxaabey, lagama sheekeyn karo, maasha Allah. Qaadada yartaan ku walaaqayo waa qaadada aan kusoo qiyaasay alaabta. Marka asxaabta qiimaha iyo qaayaha badan, waxaa inoo walaaqayaa maadaama yacni haddii doonto qaban kardho, digsigu qaban karo baaquligu. Dabkuna saaid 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 buu u yaryahay, maadaama ay dee saliiddu wax qalalan markii lagu shubo iska qiiqayso iyada dhanba. Marka dabka saa'idka ah, dabka badan oo saa'idka, inuu wax kaa gubo waxba kuma bisleeyo. Marka dabka saa'id buu u yaryahay. 7 daqiiqo insha Allah bay inoo saarnaanaysaa dabka, saasaan insha Allah walwalaaqayaa. Marka asxaabey, waxaan leeyahay maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Saliidana anaa in tusaaya, in ka dabageyn doona diyaar. Horta saliid qumbadu maasha Allah way fiican tahay, ani saliid qumbo waa isku mid. Marka nooca hadda ka isticmaalay, nooca ugu badan oo habluhu isticmaalaan, maasha Allah. Marka iyadana in tusaya. Marka asxaabteeda waxaan leeyahay maasha Allah, waad aragtaan baa u malaynayaa. Dabka inoo saaran tahay. Marka daqiiqadahaasna ma badna, waa 7 daqiiqo oo keliya. Waxaan u yareeyey dabcan saliideedii horta way yar tahay, dhirtana hal hal qaada waxaan uga dhigay waxa waaye ur saa'ida bay leedahay. Baaquliga yariiska waan wataa, waan soo qalajinayaa. Waxaan rabaa saliidana inay ii qabowdo, iyadana wuu soo noqonayaa markay qabowdo. Waxaan rabaa baaquliga inaan insha Allah ku shubo. Marka waxaan idinka dabageynayaa saliiddii waa tan coconut oil. Marka asxaabtay, maasha Allah, waa aragtaan saliid qumbo weeye, nooca u badan habluhu isticmaalaan. Waa muhiim saliidan isticmaalaya inaan idin tuso, soo maaha? Marka asxaabta qiimaha iyo qaayaha badan, waa ka lagama sheekeyn karo. Waa kana baaquliga yarkama soo qabtay, saliiddii qabowdaan ku shubayaa. Ma miiraayi, waxaan u miirayn yacni waxaan rabaa xitaa dhirta qayb inaan ku darsado. Aniga hal meel baa ku wada shuban lahaa, laakiin waxay anfacayn baaquliga aan wato, baaquli saaid u yar weeye, ii wada anfici maayo dabcan. Marka asxaabey, haddii aad rabtid yacni waad ku darsan kadhaa, haddaad rabtidna waa iska miiri kadhaa. Haddii aad miidid way sii qamiir ku dartid baan ka wadaa, oo aan ku wada shubtid meesha, way sii qamiiraysaa, alaabtaas oo dhan baa ku baxaysa. Aniga haddeer xoogaa baaba kasoo qaado, waaba kusii shubanayaaba, igama qasna. Marka dabcan haddii aad urka saa'idkaa necab tahay, waad iska dhaafaysaa, waad shaqshaqanaysaa, saliidda oo keliya meel ku shubanaysaa. Marka haddeerna waa kana daboolka jab ku siisanaya, meel baaba iska dhiganayaaba. Marka asxaabta, maasha Allah, lagama sheekeyn karo alaabatan haddii aan idinka dabageeyo. Hablaha yaryariiska ah, hablaha ilaa 10 sano wixii ka yar ha u marinina dhirta. Hablaha waaweynka iyo hablaha kaloo kasii waaweyn, maasha Allah, lagama sheekeyn karo, aad bay idin anfacaysaa. Xabad sawda ku jira. Xabad sawduhu timahaagu haddii ay yihiin timaha kalarkoodu ka tegay, aan kalar haysan, yacni kalarkii tin lagu yaqaanay oo madowga ahaa, maasha Allah, madow buu ugu soo celinaya adigoo waxyaabo kale oo kimika u isticmaalin. Haddii aad saliidda xabad soodaha marisid iyo xabad soodaha ruuxadiisa, asaga ruuxadiisa aad marisid xitaa, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Marka asxaabi, waxaa idin leeyahay Waxaad isticmaalaysaa isbuucii 3 jeer baad isticmaalaysaa saliidda. Saliidda horta ur bay leedahay, dad baa neceb urka oo aan jeclayn urkeeda, dad baa arday ah waxbarta, hablaha shaqeeya. Marka hablaha shaqeeya iyo hablaha waxbaranaya waxaan leeyahay idinka saacada marsanaada. Sidoo kale maalmaha aa fasaxatiin oo kale marsadaada. Isbuuciina 3 jeer haddii aad ka isticmaashid oo muddo bil ah wadid, maasha Allah, lagama sheekeyn karo natiijadeeda waad helaysaa. Midda kale oo jirtaa waxay tahay, waa inaansi timahaaga, waa inay timahaagu yihiin timo original ah. Yacni waxaan ka wadaa original wax kimika ah, timo aadan horey kimika u marin. Waayo timahaaga haddii aad kimika marisay, waxyaabaha kan waa waxyaaba dabiiciya waana dhir. Haddii aad ku dartid timahaaga waxa laga yaabaa inay go'aan, waaba go'ayaanba, waa khasabtaa. Marka timuhu si inay kaaga go'in, waa inay yihiin timo waxyaaba kalar aan lahayn, kalar iyo waxyaabaha yacni kimikada oo dhan oo timaha badan ama la marmariyo inaysan lahayn, timo oo yihiin timaha original ah. Marka maasha Allah, si fiican bay kaaga saacidaysaa timahaaga hadday bixi waayaan, tintu hadday kaa go'do, kalarka tinta haddiisan kalarka madowga ahayn, madow bay ka dhigaysaa. Marka saliidda waad arkaysaanba, saliidda dhan iyada dhan waaba madowga. Sababta koowaad waa xabad sowdaha, xabad sowdaha tinta kalarkeeda kusoo celiya. Marka maasha Allah, karkardayguna tinta wuxuu ka saacidaa timaha bixi waaya. Lamid weeye rosemary-gu, isaguna tinta wuxuu ka dhigaa liisho kala daadanaysa. Marka asxaabta, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Marka haddii yacni meesha aan anigu kaga darsanayay waad miiran kartaa adiga iskale juuska, waayo waa lagu shiilay nuxurkii oo dhan saliidda qabta. Haddii aad u daasatidna waxyaabo inay sii gasho yacni oo rasiin kuusii noqdaan maxay waxba kaa haleyn mayso. Marka waxaan leeyahay asxaabta qiimaha iyo qaayaa badan, kulanti dambe oo xiise leh insha Allah biidni kariim.